Xarunta dawooyinka dabiiciga iyo quraansaarka ee Soomaali Ruqiya ayaa munaasabad aqoon kororsiga u qabatay qaar ka mid a dadka ku xidhan xaruntaasi caafimaad ee u yimaada si loogu daweeyo. Madasha aqoon kororsiga caafimaad lagu soo bandhigayey oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee Soomaali Ruqiya ayaa waxaa xafladaasi dhinac socotay daahfurka qayb labaad oo uu yeelan doono Mubaarig Herbal, oo ah xarun caafimaad oo labaad oo lagu iibin doono dawooyinka dabiiciga ee loo yaqaano herbalka, iyadoo qaybtaasi labaadna laga furay xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa. Intii uu socday barnaamijkan aqoon kororsiga ah ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay casharo la xidhiidha xanuunada ku dhaca dadka bini'aadanka iyo sidoo kale siyaabaa looga hortago, waxaana halkaasi dadkii kasoo qaybgala lagu siiyey casharo wax ku oola oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, islamarkaana si weyn ay uga faa'iidayaan dhammaan dadka kasoo qaybgalay si ay u dabaqaan aqoontaasi ay halkaasi ka qaateen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana khudbad dheer ka jeediyey Sheekh Caydaruus Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ahna sheekha xarunta dawooyinka dabiiciga iyo qur-aansaarka ee Soomaali Ruqiya.
Sixirka waraaqada, warqad baa la soo dirayaa. Warqadii qofka markii uu kala furo aqriyo ayuu sixirkiiba isla markiiba indhihii ayuu ka galayaa, madaxiibuu ku fidayaa, xanuunkiisa halkaasuu ka bilaabanaya. Warqadaas waxaa dhici karta in mid social media ama Facebook lagugu soo diray ama WhatsApp lagugu soo diray. Waxaa aada u badanayo maasuuniyiinta kuwa la yidhaahdo ee baraha bulshada aadkana way u isticmaalaan, dadkayna sixraan, gaalnimayna dadka ugu yeedhaan. Sawirada aad soo dhigaysaan social mediaha, haddii aad qof aadan adkaar badan aadan adkaar badnayn, iska dhaaf. Waana midka ugu daran sixirka in la helo sawirkaaga. Sawirkaagay helayaan, sawirkaagay isticmaalayaan, kaasaa ugu darnaanaya. Marka reerka iyo familka iyo dhammaan iyo cid walbo xanuunadan la ildaran, caleynta gobka isdaayinta, timirta cajwadana cuna. Qofkii soo cumraysan karo markii cumro la furana cumrada tag. Waa qayb macnaha daawooyinka dabiiciga ah loogu keenta oo aan ka furnay Jigjiga Yar. Dad fahansan ayaa jooga biidni Illaahi albaari. Dawooyinka aad ka helaysaan waa dhammaan xanuunada dawooyinkooda. Sixirkan dawadiisa way taallaa, jinka dawadiisaa taallo, isha dawadiisaa taallo, iyo xanuunada kale iyo macaankii kulluhum way yaallaan.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Siciid Cabdikariim iyo sidoo kale Sheekh Xasan iyo qaar ka mid a bulshada ku xidhan xarunta caafimaad ee ka faa'iidaysanayey aqoon kororsigaasi la xidhiidha dhinaca caafimaadka.
Maanta u dahafurnay barnaamijka ama xalfadan loogu talagalay in laan ku shaacino meherada cusub ee Almubaarak Herbal oo branchkeedii labaad aan ka furnay gobolada Jigjiga Yar, waddada kaga soo jeeda qaybta koonfureed. Barnaamijkaas ugu shaqayn doona dadweynaha si ay ugu dukaamaystaan. Waxa weeye barnaamijkan daafurka oo aqoon kororsi iyo aan ugu talagalnay in dadka xanuunsanaya ee walaalaha ay uga faa'iidaystaan fursadda inay naftooda cilaajin karaan. Ilaahayna wuxuu in Allaha laa yuqayiru biqawmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Marka waxa weeyaan naftaada adigaa u cilaaj iscilaajin karaya.
Marka inta maxay ahayd waxa garanaysa waxa weeye intii ku caafimaadaa garanaysa. Maalintii dhammaantiin intiinanu aad timaadeen cilaajka, sidii ah heerka taagneedan iyo heerka maanta taagantii baad qiyaasta kaga qaadan kartaa.
Markaa runtii xasadku weliba waxa weye waa faldambiyeedkii ugu horreeyey ee cid samada joogtaa ay Alla ku caasido ayuu ahaa, oo Ibliis baa Nebi Aadam xaasiday calayhi salaam. Waana faldambiyeedkii ugu horreeyey ee arlada dusheeda cid joogtaa ay Alla ku caasido, oo markaa Qaabiil ayaa Haabiil xaasiday.
Waxaan tegay xarunta cilaajka. Muddo waxaan joogay 2 bilood ah ayaan qur-aanka i saarayay. Ilaahay aa mahad iskale, waan ku caafimaaday.
Kadib 2018-kii ayaan shiikha ka arkay YouTube-ka. Kadib waan la xidhiidhay. Kadib waxaa ku dhahday Hargeysaan imanayaa. Hargeysa markuu yimidnayna waan u tagnay. Waxaa iga hadlay wax cadow xasad leh. Kadib talooyinkiisii sheikhu siiyey iyo qur-aansaarkii, alxamdulilah, aad baan ugu fiicanahay.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.